Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray hindisaha Midowga Afrika ee gidaarka weyn ee cagaaran qaybtiisa Soomaaliya, kaasi oo ah olole ballaaran oo lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabadda daahfurka mashruucan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixinno dareen taabad leh, kuwaasi oo ku aadan saameynta taban ee ka dhalatay isbeddelka cimilada, gaar ahaana dhibaatooyinka ka dhashay nabaadguurka deegaanka oo halis ku haya nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana muwaadiniinta ku nool deegaanada dhaca dhulxeebeedka.
Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleydadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya cagaarinta Afrika. Munaasabadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative ee ku fidsan dalalka Afrika.
Munaasabadan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha wakhtiga dhow iyo kan fog ee ay Soomaaliya kaga gaashaamanayso musiibooyinka soo food leh haddii aan iskaashi qaran, mid qaaradeed iyo mid adduunba loogaga hortegin ficilada sababa wasaqowga hawada.
I would like to request our international partners, the distinguished ambassadors and diplomats and the United Nations senior officers who are here with us today to support Somalia bilaterally and multilaterally to combat with the devastating consequences of the climate change that you have seen with the short video today. It was only a glimpse of the realities in the Somalia of today. Somalia, among many other challenges, the environmental change, the impact of the environmental change is a serious matter, which my government gives top priority to counter.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey tallaabooyinka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ay u qaaday ka hortagga nabaadguurka deegaanka iyo tallaabooyinka kale ee lagula tacaalayo isbeddelka cimilada ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso qorshaha Afrika lagaga badbaadinayo saameynta ka dhalatay wasaqowga hawada iyo saameynta isbeddelka cimilada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaal xooggan oo ay kaga hortegayso saameynaha muuqda ee durba ka soo ifbaxay dalkeenna ee uu sababay wasaqowga hawada iyo isbeddelka cimilada sii xumaanaysa. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.